Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, wa ahlan wasahlan wamarxaban bikum daawadayaal. Halkani waa RTN. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebbaha idmo, caalamka Islaamka ama dunida Islaamka, gaar ahaan kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Barnaamijkani alaba waxaad ka daawan doontaan TV-ga RTN oo mar walba aynu keeni doono, hadduu Eebbaha idmo, marti falanqayn karta arrimaha caalamka Islaamka ama dunida Muslimka waqtiyadan oo kale, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu idmo. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadan doonaa dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalkaasi Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul, weliba qunsuliyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waayahan dambe waxaa hadalhaynta ay ku badneyd gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo dhinacyo badan iyo weliba miidiyaha amaba warbaahinta haddii aan si kale u dhigno, dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi. Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa xiriirka u dhexeeya labada dal, weliba haddii aynu ku bilaabno Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, tan iyo 11-kii Sebtembar, aan iraahda 2001-dii, qarxyadii ka dhacay dalkaasi Maraykanka iyo xiriirkiisii xumaaday wakhtiyadaas, taas oo ay keentay madaxweynihii markaa joogay George Bush in uu soo saaro qaanuunka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Hase ahaatee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka dhacay isbedelo aad iyo aad u ballaaran, waxaana imaaday dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka xiriirka u dhexeeyo Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo dhinaca iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo dhinaca, dilkan loo geystay ninkan la yidhaahdo Jamaal Khashoggi. Hase ahaatee haddii aynu ku bilaawno, inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, martida ayaa ila fadhido. Waxaan kusoo dhaweynayaa bara jaamacadeed ahna professor ahna academic, runtii siyaasaddana meel fog ka gaadhay, alustaad. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid. Doctore, barnaamijka Dunida Islaamka kusoo dhawow ee RTN.
Mahadsanid, aada mahadsanta.
Haddii aynu guda galno, dabcan dhacdadii ugu dambeysay, intaanan guda gelin, horta dadkana daawanayo waxa ay rabaan inay ogaadaan dowladaha dunida Muslimka ama dowladaha la isku yidhaahdo caalamulislaam waa kuwe?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Cabdisalaan, aada umahadsan tahay fursaddan, adiga iyo bahda telefishinka RTN oo idinkaga mahad celinaya. Guud ahaana shacabweynaha Soomaalida iyo inta kale afka Soomaaliga ku hadashana daawanaysana waan salaamaya. Intaas kadib, dunida Muslimka waxaa laga bixin karaa dhowr macne. Macnaha koowaad waxaa weeyaan adduunka aan ku noolnahay oo dhan in la yidhahdo waa dunida Muslimka, lianna qof kasta oo aadmi ah fitro ku dhashaa islaami ah, ilaa man abaa, sida suubanaha yiri salawaatullahi rabbi oo ciddii diidan maahee koonka Ilaaha iskale, muslimkaana iskale, sida nabigu yiri sal alla alayh wasalam, alislaam aclaa walaa yuclaa caleyh.
Aad iyo aad. Sala Allah alay wasalam.
Waxaa labeeya macno ahaan marka la fiiriyo 22 dal marka laga yimaado oo bariga dhexe la isku yiraahdo dunida Muslimka, marka si gaara loo fiiriyo xiriirka ay laleeyihiin ubuucdaas dagaalka Filistiin iyo reer Israa'iil ka soo jeeda marka la fiiriyo dunida Muslimka, waxaa kaloo la sheegi karaa in si gaar ah loo fiiriyo yaa muslim ah, ayadoon lasii fiirinin yaa sunni, yaa shiica, yaa dimuqraadi, midnan aan loo sii fiirinin. 22daas dal waxaa ugu weyn Sacuudiga oo xarunta islaamka ah, Maka iyo Madiina haysa, xarameynka ay ku yaalaan.
Oo ku yaala xarameynkii Maka iyo Madiina.
Waxaa ugu yar reer Filistiin oo 82% laga haysto dhulkoodii, 18%na ay usoo hartay oo ilaa hadda weli u dagaalamaya inay 18kaas ku nabad galaan. Laakiin marka dunida Muslimka laga hadlayo hadda, waxaa badanaa xoogga la isla saaraa dunidan la yiraahdo, gobolkan, mandaqadan la yiraahdo Sharqul Awsad ee bariga dhexe, oo ka kooban iyo gacanka Carabeed, oo ka kooban waqooyiga Africa, gacankan Cadmeed ilaa ku shuba badda Cas ilaa Mediterraneanka, iyo gobolkan ay muslimiin keliya maahane Carabtu degan tahay, dadka aan Carabta ahayn sida Iiraaniyiinta, Yuhuudda iyo nimanka la yiraahdo Turkida ay degan yihiin.
Iyo gacanka Carbeed.
Marka ilaa dhowr macnoo kala duwan waa loo bixin karaa, laakiin fariinta markaan way caddahan u malaynaya.
Aad iyo aad. Taa markaan kasoo gudubno dowladahaas dunida muslimka ood noo sheegtay siyaasadahooda ku aadan arrimaha dibadda, haddii aan hal iyo labo kasoo qaadano, ilaana waxaan ognahay gugii Carbeed isbedelo badan baa ka dhacay wadamadan Bariga Dhexe. Madax baa meesha kursiga maaragtay ka tegay, sida haddii aanu ka bilowno Bin Cali, waxaanu ku xijin karnaa oo Tunis haysta markaas, sidoo kale Xusni Mubaarak oo in ka badan 20meeye sane dalka soo xukumayay oo military ahaa. Sidoo kale waxaa jiray Mucamar Alkhadaafi Libya oo in ka badan 40meeye sano yani wadanka haystay. Wadamadii lagu yaqaanay madaxdaas kursiga in badan soo haysay waa isbedelay, isbedelo badan baa ka dhacay siyaasiga iyo juqraafiga intaba. Waxaa moodaa dhaqaalihii xataa isbedel baa ku imaaday ilaa iyo waayihii dambe xataa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiga isbedelo badan ay ka dhaceen. Arrintii waxaan ogeen Soomaaliya xataa mar isku dayeen inay dhexdhexaad ay ka noqdaan oo maxaan ku rahdaa Qatar, godoomintii Qatar iyo xulafadii Sacuudi Carabiya. Marka siyaasadahooda maxaa bedela? Ma waxa ay ku salaysan tahay masaalix laga hagayo dhankaas iyo reer galbeedka iyo Maraykanka, mise waxa weeye bimacnaa si kale haddii aan u dhigo, yani miyaa loo meeriya mise waa wax shucuubta ka imaada? Isbedelada dhinaca siyaasadaha arrimaha dibadda kadib gugii Carbeed sideed u arkaysa, doctore?
Waxaa horta la fiirin karaa, waxa ugu horeeya ugu muhiimsan waa taariikhda weeyaan. Taariikh ahaan markaad fiirisid, saddex nooc dowladnimo bay gobolkaas kasoo jeeda, haddaan dhihi lahayn Bariga Dhexe ama haddaan dhihi lahayn dunida muslimka. Ka koowaad waxay weeyaan dhowr dal oo dhowr yaan dhihin, dalal badan oo ayaga ah waa xukuumado qaab boqortooye ah
Aad iyo aad.
shaqo ku wada. Si marka loo fiiriyana, af Ingiriiska waxaa la dhahaa petrodollar state system, hanaan shidaalka ay haystaan iyo lacagta u soo saaro ku dhisan oo halaal qoys ama qoysas ballaaran oo ilma adeera ay ka taliyaan. Qaar waa qaar dimuqraadiyiina, sida nimankan Yuhuudda iyo reer Lubnaan iyo Turkida marka la fiiriyo, oo hanaankii dowladnimada 1648-dii Westphalian state systemka la yirahda kasoo jeeda, oo noocun doorasho teram walbaa sameeyo, isdoorta ama ha lagu shubto ama la xagaldaaciyo, laakiin hay-adnimadii iyo dastuurnimadii iyo isla xisaabtankii si guud marka loo fiiriyo aad moodid inay ka qalin daartaan. Qolyana waa qolo dictatora, waa keli taliyaal ah oo ayago go-aankooda caadiyan niman amnul wadan la yirahda ay ka taliyaan dalalka oo amnigoodaas ama dowl oo waardiye adag looga hayo.
oo iyagu go'aanka ama amnu
Saddexdooda saddex tusaalo fiican waxaan kaa siin karaa boqortooyooyinka Sacuudiga oo kale ka mida, dalalkan gacanka Khaliijka ku bahoobay baa ka mida, kuwa dimuqraadiyiinta waan sheegay, Lubnaan iyo Israa'iil iyo Turkida lasoo qaadan karaa. Kuwa dictooradana waxaa lasoo qaadan karaa Iiraaniyiinta iyo Masaarida iyo wixii lamid a. Sababta marka ugu muhiimsan waxaa la dhihi karaa laba sababood ugu muhiimsan. Waa midoo siyaasadaha arrimaha dibadda. Horta siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yirahdaa waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ay ku dhamaato, oo macnaheedu yahay siyaasad arrimo dibadeed waxay la falgashaa dal walba waxa banaankiisa ah
iyo masaalixdiisa ay ku salaysan.
iyo Masaalixda ay ku salaysanta. Marka meeshii la rabay in la fiiriyo baahida dalka gudihiisa taagan in ay keento wixii dibadda laga doonan lahaa, waxaa nasiib darro badan ka jirtaa in xoogga la isla saaro wixii bannaanka laga heli karo. Sidaasaa marka khalad badan ku imaanaya. Shidaalkaas iyo macaadinta kale iyo barwaaqadaas ceegaagsan gobolkaas waxay khasbaysaa marka dowlado badan oo quwado shisheeya oo ka awood badan, qaarkoodna waardiyaba u ahaa xukuumadaha mandaqadaas ka dhisan, waardiyihii dartiis inay ku khasbanaadaan inay waardiyeystaan khayraadka dabiiciga ee meesha ka buuxa. Sidaasna ay khasab ku noqotay in siyaasadooda arrimada ay noqoto sidii chess la cayaaraya, turubkii la cayaaraya, in lagu falaado marba meel loo hogaamiyo.
loo hogaamiyo.
Gugii Carbeed marka wuxuu khasbay kuday buu ahaa rubuc qarni ka hor la dejiyey. Haddii madax adeyg noocuna uu yimaado sida kan Libiya oo kale, kan Tunis nidaamkan xarakaadku ku yimid isbedelka, laakiin kan Libiya oo kale markaan soo qaadano baa aad ayaga isku day khayru caadiya Masar ka sameeyey, sina u shaqay sina u shaqayn waaye.
Nimankii dowr waxaa ku lahaa nimankii Ikhwaan Almuslimiinka iyo axsaabtii islaamiga.
Nasiib darrooyinkan haystay ka mid tahay in 80 sano dad hay-ad soo dhisay ay sanad ka badan dal hayn waayaan. Markaad fiirisid Tunis, wuxuu weli isku daygi waa jiraayo, waa la ishayaa.
Hanaankii dimuqraadiyadeed iyo yani dowladaha kale marka u eegtid waa ay ka duwan tahay.
Islaamiyiintii Waxa isgelila qaabkay dadku u fahmeen diinta Islaamka iyo qaabkay dimuqraadiyaddii u fahmeen ay isgelin la'yihiin. Oo laga yaaba in ama waxaa laga yaabaa in ikhlaas uu meesha ka maqan yahay. Ilaahay baa garanaya qalbiyada dadka waxa ku jira, subxaana annagu daahirka ma xukminayna.
Anaga daahirkan baa xukmina.
Marka mar haddaan ikhlaas jirinna, Way adag tahay qofka bannaanka wuxuu ku sheegaya sababtuusan u meelmarin karin markuu madaxtooye qabsado.
Jamiil.
Culays kale oo saddexaad oo meeshaas ka soo jeeda waxaa weyaan in hogaamiyaasha qaarkood, sidii hogaamiyihii hore reer Ciraaq Sadaam Xuseen, kii Libiya Mucamar Khadaafi, ay madax adeyg la yimaadaan, ay yidhaahdaan khayraadkan annagaa iskale, dalkan annagaa le, dadkan waa dadkeennii, siyaasad arrimo gudeed annaga aan leenaho aan degsanay baa siyaasaddeena arrimaha dibaddana jaan goysa. Sidaas daraaddeed waxaan dibadda ka doonanayna waxaan u baahannahay ee waxa dibadda yaalla iyo baahideeda nala kuma xugminayo. Sidaasaa marka ay ku timid. Meelaha qaarkood gugi Carabta wuu sibuu uga yara shaqeeyey, welina waa lala xarbinayaa. Meelo badanna masiibooyin khayru caadiya buu keenay iyo khataro. Masar ilaa hadday weli degi laadahay oo militarigii uu ku noqday.
Aad iyo aad qalalaasa siyaasadeed iyo xag amni intaba.
Sacuudiga gobollo ay shiicada deganaayeen buu ka ruxmay, waa sigtay. Baxrayn baa sigatay, Imaaraadka lama gaarin, Syria ilaa hadday qasan tahay, Turkida isku day baa ka dhacay khayru caada, reer Tunisia weli waa xarbinayaan.
Isku day afgambi.
Ciraaq iyo Afghanistan oo aan shaqo ku lahayn oo dagaalkii qabooba hardankiisii iyo saameyntiisii weli la xarbinayso nimanka reer Taalibaan iyo xukuumadda dhexe. Marka laga yimaado waxaad moodaa sina meele inuu uga shaqeeyey, laakiin la arkay in lagu khaldanaa dejintiisii, haddana ay adag tahay in dib loo maareeyo masiibooyinkaas taagan oo.
Wata maadaama gugii Carbeed aynu sheegnay, dadkan halkan boqortooyada oo kale amaba xukaamta Carbeed si guud ahaan markii aynu eegno, ayagana waxay dejiyeen wax luqada Carabiga lagu yidhaahdo athawra almudaada, yani kacdoonkii markii uu dhacay kacdoon yani did ku ah ayay keeneen. Maxaa ku kalifay in ay kacdoonkaas ay ka hortagaan, ay ku bixiyaan intaasoo malaayiin ama balaayiin, weliba ay ku laayaan dadyow aanan waxba galabsanin? Yaase aad isleedahay arrimahaas waa ay ka dambeeyeen ama saameyn waa ay ku lahaayeen, maadaama walow aan ogeyn xataa Obama kacdoonkii ka dhacay dalka Masar oo kale waa tuu dhihi jiray midiyaha uu ka dhahay annaga waxaynu ku khasbannahay amaba waxaa sharaf inoo ah in aynu barno ilmaheena, ajyaasheenna soo socdo, jaamacadaha oogu dhigno sida wanaagsan oo xukunka maaragtay ay u qabteen dadkii yimaaday dimuqraadiyadan iyo kacdoonkii waa uu soo dhaweeyey dhanka markii laga fiiriyo miidiya ahaan. Balse siyaasadda Maraykanka kuma salaysno hadallo laga yidhaahdo miidiyaha iyo maxaan ku dhahdaa tasriixaad iclaamiya. Marka xukaamtan Carbeed maxaa ku khasbay in ay ka hor imaadaan kacdoonkaas?
Horta waxaa jira dalal dhowr ah, ilaa 30 inay gaarayaan aan umalaynaa, 194-ta dal ee la yaqaanay xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, oo aan taariikh ahaan, oo xataa Soomaaliya ka mid ahayd colaadii sokeeye 91-kii ka hor, oo aan taariikh ahaan inta la xusuusto aanay ka dhicin isbeddel siyaasadeed. Mar walba waxaa dhaca waa isbeddel maamul.
Maamulkun baa tegay,
Maamul kasta oo yimaadaana buugtii hore loo qoray buu akhriya, horena waa loo socda. Marka Maraykanka dowladahaasuu kow ka yahay, Israa'iila ka mid a, reer Masara ka mid a, Itoobiyaanka ka mid a, Soomaalida jamhuuriyaddii baa ka mid ahaan jirtay, Jordan baa ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Hindida ka mid a. Qof kasta oo dib baa loo carbiya, maamulka meesha ka baxa, maamul kasta oo yimaadaana wuxuu meesha kala qabsadaa siyaasaddii horey u jirtay, haddii guud ahaan lahayd, haddii dibad ahaan lahaydba, wixii la oran jiray business as usual.
yani ideolojiyad isbedelaysa ma laha maamulku halkii bay ka ambaqaadaan.
Marka saad horeyba u sheegtay, siyaasadaha dalalka noocaas oo kale Maraykanka uu awlo ka yahay, siyaasadooda arrimaha dibadda iyo mid guda iyo mid kale midnana warbaahintu ma jaangoyso, loogamana sheekay. Warbaahinta waxaa loo isticmaalaa in siyaasadda aad rabtid lagu meel marsado. Si allaba marka la fiiriyo warbaahinta si guud ahaan saddex ujeedaa dadku sheegaan: inay dadka wax u sheegaan oo wax wargeliyaan, inay wax baraan iyo inay madadaaliyaan. Laakiin qodob afraadaan la sheegin oo ah inay dejiyaan ajendayaasha qaranka iyo ru'yada dalkaas la rabo in lagu dhaqo. Markaad fiirisid Obama, ma raba inaan dhaho beenuu ka sheegay, laakiin hanaanka Maraykanka baan aqbali karin in wax ay sameeyeen intay la soo istaagaan ay yidhaahdaan waa sameyn. Marka guugii Carbeed waxay ahayd mu'aamaro reer galbeedka ay u dejiyeen dunida muslimka oo la rabay in nimankan xukaamta dalalkii gacanta looga bixiyo, dad dhallinyara oo la soo carbiyey oo qurbaawiyiina iyo dad gudaha ku jira oo qorax jooga laakiin aaminsan hanaanka reer galbeednimada in talada dalalkaas loo dhiibo, bal in qarniyaal soo socda dib loogu carbin karo in reer galbeedku ay weli sii joogi karaan dunida muslimka oo ay khayraadkiina sidii madax uga ahaan karaan. Aan u soo noqdo su-aasha qaybteedii dambe oo ahayd sidii loo kala maamulay. Marka la fiiriyo dalalka ay ka dhisan yihiin boqortooyooyinka, haddii in boqortooyada la ilaaliyay noqonaysaa, ama waa qoys nin iyo caruurtiis, ama waa nin iyo walaalihiis, ama waa ilmo adeer koox ah.
Waa family, qoys.
Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, markaa saddex tusaale u soo kala qaada saddexdoodaba. Qaarkoodna amnul wadan ahay, waa dad wadaniyiin ah sida Bakistan, Masar, Turkida iyo wixii lamida.
By all means waxa la yidhahdo intaan xabad ka ahayn, laakiin ayaga mararka qaarkood xabadda xataa way jirtaa, in qaranka la ilaaliyo. Wax kasta oo dhici karo isbeddel ha dhaceen, laakiin qaranka in la ilaaliyo, sida ree Masar oo kale ay Maxamed Xusni Mubaarak bixitaankiisa uga gorgortameen oo Cumar Suleymaan uu meesha kula wareegay, ciidankii meesha uu soo galay.
Iyo midnimada ciidankii uu meesha soo galay
Walow markii dambe militariga afgam intay sameeyeen aanay si aan habboonayn, haddana markaad fiiriso ayaga amniga wadankii waa iska warqabaano in dalka la ilaaliyaa muhiima. Dalalka dimuqraadiyiinta sida Turkida iyo Yuhuudda iyo ma garanaysaa reer Lubnaan oo kale, ayagana waxaa ku khasban inay ilaaliyaan hanaankii dimuqraadiyadeed ee ahaa in wax la doorto, in dastuurkii la ilaaliyo, in hay'adnimadii ay shaqayso, in adeegii la bixinayo oo dadka loo sameynayo asaasiga ee heer bulsho la bixiyo, isla xisaabtanna uu jiro. Dabcan wax way khaldamayaan inta iyo xagga iyo meel dhexaba, laakiin ujeedadu ay kala duwan tahay oo boqortooyana si kastaba waa in xukunkii la ilaaliyo, dadka wadaniyiintana si kastaba waa in dalkii la ilaaliyo, dimuqraadiyiintana si kastaba waa in hanaankii la ilaaliyo. Marka waa qoys dantiis, qaran dantiis iyo hanaan dowladnimo oo dadka la practice garaynaya hal cabaar oo mase in sidii loo ilaaliyo.
iyo masaalix Aad iyo aad. Waxaynu u imaanaynaa caalamka kale iyo dunida islaamka. Marka aad u eegtid, yani furuuq intee la eg baa u dhexayso? Bimacnaa markii aad fiirisid, xadaaro islaami baa jirtay tan iyo waagii Andalus ee ugu dambeysay, 800 oo sano ayay xukumayeen, yani taasoo ah 8 qarni in ka badan. Magaaladii ugu dambeysay waxaa la oran jiray Qarnaata ee laga qabsaday dadka muslimiinta. Andalus xadaarad bay lahayd, muslimiinta xadaarad bay ay lahaayeen, dunida ay ku lahaayeen waxyaabo badan ilaa iyo hadda muslimiinta loo tiiriya, sida falaga iyo cilmigan tibiga iyo maxaan ku rahdaa cilmu tashriixa waxa luqadda carabiga lagu yidhaha. Aan usoo laabto dadkii sidaa ahaa oo caalamkan maalin xukumi jiray, maanta meesha ay joogaan iyo caalamka kale markaad fiirisid, xagee baan distancia masaafo intee la eg baa yani aan qiyaasi karnaa?
Cabdisalaam, laba sharaxaad baan bixin karnaa. Sharaxaad waa mid diini ah oo dee markaad jidka Ilaahay ka leexatid way caddahay nooca jawaabee la heli karaa, aaday u caddahay. Midna waa mid xadaaradeed oo si kasta oo aad u weynayd oo ahlu sharaf iyo xurmo u ahayd, haddii aadan sii wadanin de meeshaadii xataa inaadan joogin waa sunno ilaahiya ma aha, inaad kasii hoos martid bay noqonaysaa, ilaa lianna haddaad dulli dooratid inaad dulli iyo wax kasii liita noqotid khasab bay noqonaysaa. Laakiin si kale marka loo fiiriyo, waxaa jira hardan siyaasadeed oo kheyru caadi ah, weliba qarnigan 21aada. Arrimaha caalamka marka la darsayana waxaa la yidhahdaa hanaan ahaan waa geedi socod yaab leh oo dal kasta uu u halgamayo siduu isaga u noolaan lahaa, mararka qaarkood Jiritaankiisaba.
jiritaankiisa.
Lianna siyaasadaha arrimaha dibadda marka la lafagurayo waxaa xoogga la saaraa waxa la yidhaahdo danta qaranka. Danta qarankana saddexaa laga fiiriya. Qodobka koowaad oo ah amni. Hataa markaad qof ahaan ku tijaabisid, sharaxaad kheyru caadi baad helaysaa iyo fahan yaab leh. Ka labaad waxa weeyaan qofka marka amnigiis dalka meel la saaro, in dhaqaale ahaan koboc la fiiriyo ilaa ay horumar gaaraan iyo isku filnaansho inay dadka laha wax sii siin karaan. Iyo kan saddexaad oo ah marka qofku amnigiisii meel saaro, dhaqaalihiisiina meel saaro, marka inuu madaxtaag bilaabo inuu ka arrimiyo dadka kale masiirkooda oo gobolka u soo jeesto, qaaradda u soo jeesto, adduunka u soo jeesto. Xataa markaad fiirisid qofka caadiga ah, waa meesha ugu hooseyso marka wax la lafa gurayo, marka uu asagoo isku filnaansho gaaro, human security ahaan uu meel isa saaro, jiif, cunto, aradbax, wax kasta u baahan noloshiisi uu meel saaro, oo amni ahaan uusan gaajo ka baqayn, physically jirkiisa uusan wax uga baqayn, wuxuu bilaabaa inuu kayd samaysto, koboc dhaqaale yeesho. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu arrimiyo, yidhahdo hebel baa guursan karaa iyo ma guursan karayo, heblo inta ma mari karto iyo dariska wax ma la siiyey, inuu madaxtaag bilaabay noqonaysa. Marka hardankaasaad moodaa shan dal oo P5 la yidhaahdo oo UN Security Councilka, golaha amniga kan guud maahan ee Qaramada Midoobey, xoogga ku haystaa inay dalka ka arrimiyaan, si gaara Ingiriis iyo Maraykan oo isku xadfan, Ruush oo Shiine loo tiiriyo mararka qaarkood inay isku xiran yihiin, iyo Faransiis oo xeeladaysta, marna walaalihiis Yurub raaca, marna iska aamuso oo diidan waxa ay qaadanayaanoo, iyo Jarmalka oo dhaqaale ahaan guriga dhaqaalaha Yurub iyo siyaasadda oo Faransiiska si un la haysta ay ugu yihiin oo yidhaahdo may kuwan ha raacin iyo markan waa la raaci karaa iyo wixii lamid ah.
La taxaalufaysta.
Marka aad fiirisid mandaqadaas iyo beesha caalamka, waxaa u dhexeeya faraq khayru caadi ah oo ah kow, sharaxaad diinta marka la fiiriyo xukunka in Alle loo celinayo, walow dalalka badan oo dunida muslimka maanta ka tirsan aan Islaam loo tiirin karin marka laga yimaado towxiidka, aan wax islaamnimaa loo tiirin karin oo ay si un calmaaniyiin isaga yihiin, haddana dadkiibaa fitradii ku jirta oon aqbali karin oo aaminsan alxukmu lilah. Halka beesha caalamka inteeda kale dadka waxbartay iyo dunida Caalamkii kale aan muslimka ahayn ay leeyihin maya, alxukmu lilhayg, ICJ, ICC waa in loo tiiriya baa lagu kala duwan yahay. Sharaxaadda kale ee marka la fiiriyo akademiyaha marka la sameeyaa waa tartan loogu jiro dal kasta inuu xorriyaddiisii ku dagaalamo, dantiisii qaran uu fiiriyo, amnigiisii uu ka shaqeeyo, kobiciisii dhaqaale uu fiiriyo, kadibna inuu ka arrimiyo dalkiisa ka sokow mandaqada markaas uu joogo, qaaradda iyo arrimaha caalamkii markaas taagan.
Qowmigana. Wata, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, professore. Isla wadamadaas aanu ku jirnaa dunida islaamka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ayaanu jecelnahay barnaamijka Alaba sabti walba inaynu ku falanqeyno hadduu Allaha idmo. Wadamada dunida islaamka markii aad u fiirisid xuriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo wixii la mid ah, waxaanu ogsoonahay in ay meel aanan fiicnayn, lambar aanan fiicnayn aysan ku jirin. Bidaliil waxaa kugu ah saxafigii u dhashay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiga ka soo jeeday oo in badan xataa yani u ololeyn jiray amaba yani nidaamka markaa jooga, hadduu ahaan lahaa boqor Cabdallihii tagay iyo Malik Salmaan iyo maxaa ku dhahdaa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, yuu runtii aad ugu ololeyn jiray. Weliba xataa waxaa la sheegaa bilowgii dagaalkii Yemen in uu taageerayay, waayihii dambena maaragtay uu maaragtay ka baxay wadanka, wuxuuna ku noolaa dalka iyo Maraykanka, wuxuuna wax ku qori jiray jariidada la yiraahdo Washington Post. Ninkaas la yiraahdo saxafiga la yiraahdo Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu imaaday, uu kusoo laabtay Turkiga, waxa uuna raadinayay warqado dhinaca nikaaxa ku saabsan, maadaama uu doonayo inuu guursado gabadha la yiraahdo Ustaada Khadiija. Intaanan aanan jawaabta aanan kaa dhegaysan, waxaan jeclaan lahaa dhinaca farsamada in aynu wada fiirino Soomaalida Nairobi ku nool waxa ay ka dhaheen dilkan hadalhaynta badan oo xataa madaxdii Maraykanka ama idaaradii Trump ay aad u hadalhayaan, ilaa iyo Congresska, ilaa iyo caalamulislaam, ilaa caalamka oo dhan ayaamahan la falanqeynaya, ilaa iyo haddana lala yahay jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Waxaanu ka codsanaynaa farsamada in ay nala wadaagaan Jamaal Khashoggi dilkiisii Soomaalida sida ay u arkaysay. Daawasho wanaagsan.
Markooda horta inaan dhaho oo tacsiyo horta bahda saxaafadda iyo dhammaan qalinleyda geeridii sida xun u dhacday oo loo geystay saxafiga caanka Jamaal Khashoggi. Waxaan markooda inaan sheego waxaa horta aan ka ognaa ilaa hadda qadiyadda. Kow, waxaan ka ognahay Jamaal Khashoggi oo ah muwaadin Sacuudi ah oo asalkiisa Turki uu ka soo jeedo in uu galay safaaradda qunsuliyadda ay leedahay Sacuudiga Istanbul ay ku leedahay si uu uga soo dhammaysto waraaqo asaga khuseeyey oo shakhsi ah. Inuu galay baan ugu wardambeysay, inuu ka soo baxay lama sheegin. Sax, arrintaas markay dhacday, Turkigu baaritaano xoog lay sameeyeen. Baaritaanadii waxaa soo baxday ninkaas inuuna soo bixin, Sacuudiguna way beeniyeen. Waxaa is soo taray warar sheegaya in Sacuudigu ay ku lug leeyihiin dilka ninkii, iyadoo la sii gaarsiiyey inay Turkigu ay sheegeen inay hayaan caddaymo biyo kama dhibcaan ah oo muujinaya Jamaal Khashoggi in la dilay oo weliba jirkiisi la gogooyey oo amar ka yimid ninka dhaxal sugaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Arrintaas waxay keentay walaac iyo ceebayn caalami ah iyo mid Qaramada Midoobey ay samaysayba oo looga falcelinayo geeridii ku timid Jamaal Khashoggi. Waxaa ugu muhiimsanaa Trump oo isagana Sacuudiga waxa igu yeereen dadka siyaasadda carabiga u dhow siyaasatul manni wal adaa oo uu Sacuudiga leeyahay Eeraan baan idinka celinaya, haddii kale lacag bixiya, ay ugu darmatay arrintan oo Jamaal Khashoggi iyo dilkiisii oo ah meel ka dhac weyn oo xuquuqda aadanaha. Su-aasha isweydiinta waxaa waaye, Trump ma naxariis uu Jamaal Khashoggi iyo xuquuqda aadanaha uu qabo miyuu u difaacayaa xaqa ka maqan Jamaal Khashoggi? Su-aashu waa maya.
Dowladda Sacuudiga waa saxafiga ay dishay oo la leeyahay waa la dilay, waxay ahaaday wax ku xadgudub ah marka loo fiiriyo qofku fikirkiisa inuu cabirto hadduuna cid kale dhibaato u geysanayn. Laakiin arrintan hadday ka dhaci lahayd Sacuudiga 10 sano ka hor, sida maanta loo buunbuunina looma buunbuuniyeen. Sacuudiga 10 sano ka hor wariyaal badan oo laga jiray, saxufiyiin badan, dad badanaa lagu dilay. Laakiin baryahanoo Maraykanka, Ingiriisku si ay xiriirkooda oo si xumaanaya ayuu ku soo beegmay, waxay noqonaya marka dhibaato markhaati heshay. Markaan Marka culays weyn aa uga imaan doona Sacuudiga. Mana fiicna in qof wariye ah la dilo. Hadduu saxa yahay waa lagu ayidaa, hadduu khaldan yahana waxaa la leeyahay waa khaldan tahay.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen aqoon-yahano ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo aynu Vox Populi ka qaadnay amaba aragtidooda ka dhiibtay dilkii Jamaal Khashoggi. Professor, waxaanu ka hadlaynay xoriyat asaxaafa ama xoriyatulqowlka dalalka xarbeed. Halka Kenya aynu joogno waxaa laga yaabaa madaxweynihii iyo xukuumaddii inaad wax ka sheegi karti ilaa ay xad walowba khat axmar ay jiraan, laakiinse markaynu usoo laabano qadiyadan Jamaal, ma isleedahay miidiyaha waa laga badbadiyo oo waxa weeye malaha Jamaal wuxuu noqday sagaaradii weerarka la kulantay, qolyaaba meesha isku haystay? Yani markii horeba Trump isagooba Sacuudiga xarashka u haystay kale haddaan u dhigna amaba aada cadaadin u yani saaraya oo dhowr marna ka codsaday in ay lacag bixiyaan muqaabil si loo ilaaliyo arrintan Jamaal, siday u arkeen dadka wax ku bartay caalam alislaam, maadaamaan ka hadlayno dunida muslimka iyo sidoo kale reer galbeedka amaba gaar ahaan Maraykanka iyo Turkiga weliba, sidee u arkeen arrintan? Adi shakhsiyanna sideed u aragta?
Wallaahi waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Hadduu dhintayna ilaa weliba hadda lalaayahan raqdiisii lahaynin, hadduu dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa cajiiba, reer boqor saaxiib la taliyo oo ah.
U dhow weliba.
Aada ugu dhow. Sanad ka hor intuusan Maraykan u fakanin, siduu u arkay siyaasadaha cusub Maxamed bin Salmaan, sidii loogu xoogay boqortooyada iyo qaab ka mida qaabkuu rabo inuu Sacuudiyada cusub dib ugu abuuro oo ay isku qabteen fahan ahaan, baad moodaa un in laga raacayo culays weyn oo kale uusan jirin. Arrin ayadana muhiimadeeda leh waxaa weeyaan in ilaa ay hadda lala yaaban yahay sababta loo dilay iyo xataa sida loo dilay iyo sida cajiibka ay isu bedeleyso qaabkii ay ku bilaabatay waayidii la waayey, sida Turkida ay arrintii cirka ugu shareereen, sida Sacuudiga laftigooda ay u inkireen iyo sida hadda looga heshiiyey in guddi isku dhafa ay soo baaraan. Maraykanku haddana iswaalaya mar kale. Shirkii maalgashigoo dad badan oo Sacuudiga aadi lahaa oo ganacsato u badan oo meesha ka hadli lahaa ay go'aansadeen inay ka haraan, in Maraykanku leeyahay maya, iskuma xirna, waa aadaynaa arrintiina, anaa Trump inuu leeyahay anaa Boqor Salmaan toos ugala hadli doona arrintii. Saddex arrimood aan ka fiirin karnaa arrintiis, Jamaal.
Waa tahay.
Midda koowaad waxaa weeyaan xoriyatul qowlka iyo sida uu ugu liito, aan dhaho gobolkaas Bariga Dhexe la yidhaahdo, kuwa ugu xadaarisan oo Erdogan iyo Netanyahu iyo ay ka mid yihiin oo aan laftigooda aada u aqbali karin in aada loo daleeceeyo qaab wadaniyad Ilaa xad xataa aysan aqbali karin oo ay leeyihiin dal intaas lagu soo hilbadiray oo la ilaalinayay, wax yar oo baraha internetka bulshada la dhigay in jamhuuriyaddii ay stateka ay dib u celiyaan.
ayaga xataa ilaa xad.
Si markaad dhahdidna aad xoogaa loo qaateen ay tahay marka hanaanka dowladda weliba aada u fahantid dal ama curdana ama dimuqraadiyadiisa ay curdan tahay ama soo bixitaankiisa iyo la qabsiga xadaaradaha maanta jira adduunka in sidaas la yeelo. Arrinta labaad waxaa weeyaan inuu ahaa nin aada muhiim u ahoo Washington Post ka sokow xiriirka hoose uu Turkida lalahaa la taliyaha madaxweyne Erdogan ee asaga ka dhexeeyay gabar Turki inuu Yaasiin, gabar reer Turki inuu guursan rabay, Sacuudi sanad ka hor inuu ka tegay dib uusan ugu noqon rabin, nin reer galbeedku asoon diintiisii qiyamkiisii ka tegin haddana ay u arkeen inuu yahay mucaarad xalaal ah Sacuudiga haddii loo baahdo in wax laga bedelo la adeegsan karo.
Aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Oktay. Aad iyo aad. Loo soo mari karo.
Arrinta saddexaad waxay ahayd hardankii hore oo xulafaysigii Imaaraadka iyo Baxrayn, Masar iyo Sacuudiga oo dhinac ahaa iyo kii Qatar ahaa oo ay Qadariyiintu taageero uga heleen Turkida, Iiraan iyo Ruushka, huwantan kale afartaana Maraykanka uga heleen, in si la isu fiirsanaya markaan ay noqotay arrin la rabay in cid walba ay kula daarato. Marka saddexdooda markaad fiirsid arrin fiican ma aha, waxay fariin aan fiicnayn u tahay dadka u ololeeya mucaaradnimada xalaasha, in wax isbedel hanaan ku yimaada la helo iyo dimuqraadiyadda, iyo inay muhiim tahay inay jiraan red lines, xuduudo aan la tallaabi karin si kastood u saxan tahay, inay muhiim tahay in adigana aad isu ilaalisid.
Iyo dimuqraadiyadda.
Laakiin haddee naf xilligeedii uu soo dhammaaday lama celin karo. Qaabka loo khayaanaa cajiib ahayd, soo noqo inuu noqdo may ahayn.
Aad iyo aad. Waxaa cajiiba in la yiri markii hore jimcuu tagay, sidaan ogsoonahay jimcihii waxaa lagu yiri waxaa soo gashay sabti axad, dabcan dalka Turkiga waa weekend, isniina shaqadan ugu badan, talaada imaw.
Taasoo isma dhihi kara xataa waxyaabaha tuhumka keenay iyo labadii diyaaradood oo maaragtay ay ka soo degay garoonka Ataturk oo maxaan ku irahdaa waxyaabo badan oo hadda la is leeyahay dowladda Turkiga waa ay soo gudbin doontaa oo evidence amaba cadeymo ah.
Waxaan aad ilaa hadda loo garan karin sababta kiiska markii horena cirka loogu shareeray, haddana guddi isku dhafa loogu heshiinay isla galaan, ayadoon ognahay in Turkida ay sheegeen inay hayaan siro badan oo aanay cid kasta la wadaagi karin say wax u dhaceen oo dhan ah. Marka ma waxaa la rabaa in dib looga gorgorto, ma wax lagu kala gato
oo masaalixdii la ilaaliyo, oo lianna waxaan ogsoonahay shirkadaha ugu badan ee dalka Turkiga waxay ka olgalaan Sacuudi Carabiya, masaalix fara badana ka dhexaysa.
inaan reer boqor Sacuudiga ka howlgalaan, loogama maarmo reer boqor in la ilaaliyo, loogama maarmo caalamul islaam marka la fiiriyo nimanka xarameynkii waxay nooga yihiin khaadimiin si un in loo ilaaliyo. Wixii waa dhaceen, maxaa laga qaban karaa baad moodaa in
Aad iyo dhanka kalena markaa fiirisid dhaxal sugaha iyo Trump runtii waxyaabo badan, masaalix badan baa ka dhexaysa.
saaxiibtinimo kheyr caadi ah ka dhacaysa.
Intaasoo bilyan oo waxa weeye bay ku gataan hubka, intaasoo bilyan iyo shaqo u abuuris siduu leeyahay Trump bay leeyihiin. Marka ma
Si kastaba Cabdisalaan, marka aad fiirisid si hoose marka loo fiiriyo aad loogu kuurgalo, waxaa muuqata in Sacuudiyiinta ay ku ceebeysan yihiin, ayaga laftooda ay yaaban yihiin meesha kiiska uu ka dhacay, haddana ay dadka ku qancinayaan wixii waa dhaceen, walow aanay si toos oo rasmi ah noogu sheegaynin. Maxaa la qaban karaa? Wixii kaloo masaalixo waa la daba qabtaa, daba qabashadii in hadda laga shaqaynayaad moodaa, laakiin waxay ahayd arrin ilaa hadda la yaaban yahay, xanuunkeed leh, in la cadaabay baad moodaa intaan xataa la dilin, la jirdilay khayru caadi ah.
caanadaat waa la dib qabtaa, la jir dilay
Wax un Ilaahay subxaana watacaala uu naga kaalo. Fariin adagna inay u tahay dadka mucaaradka xalaasha ah inay ee dibadda ku nool ee raba inay xukuumadaha dalalkooda ka jira ay bedelaan, inay tahay meelo aan loo baahnayn in la dhaafo, lianna inaad sii hadli kartid oo fursadaha aa haysatid dadka aan haysanin ee cod la'aanta u dagaalantid, waxay u baahantay inaad ka shaqaysid inaad sii noolaatid laftigaaga ilaa iyo inta fakarkaaga malaayiin kula aaminsan laga helayana aan la islaqminin.
ee dibadda ku nool.
Si kastaba se hadda way dhacday in la xalinayaad moodaa, masaalix badanna lagu kala gadan karo, laakiin waxay kaloona tusaysaa inaan xorriyatul qowl badan xataa kuwa horumarsan ee dimuqraadiyiinta sheeganaya aanay ka jirin. Hadda dalalka adduunka markaad fiiriso 194 dal iyo siyaado dalalaa jira aan dal ahaan loo aqoonsanin, sida reer Filistiin oo kale masaakiinta ah. Dalal badan oo dagaala ka soo baxay baa jira. Waxaa hormuud ka ah waa Maraykanka oo xorriyatul qowlka marka la yiraahdo tallaabada koowaada. Haddana Trump siduusan u dul qaadan karin in aqalka cad ay wax ka dhacaan iyo qaabka cunsurnimada uu rabo adduunka oo dhan inuu ku muquuniyo, waa arrin cajiiba weeyaan. Ka qalindaarasho aan fiicnayn weeye. Cid kastoo samaysaana midha haddaanay awoodda Maraykan oo kale lahayn aysan la tegi doonin ama loo qabsan doono, laisla xisaabtami doono gooray noqoto, xataa aakhare ka hor oo adduunka, ama ay xanuun badan kala kulmi doonaan waxay rabaan inay ku bedelaan si wixii loo mooso.
Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii dunida muslimka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dalalkaasi. Waxaanu diiradda ku saarnay dilkii Jamaal Khashoggi. Isla Sacuudi Carabiya waxaa dhowaan booqasho ku tagay ra'iisul wasaare Khayre. Professor, waxaana lagugu tiriyaa inaad ka dhowdahay xukuumadda, amaba dadka qaarkiis waxa ay yidhaahdaan la taliyaha waxa weeye madaxda Soomaaliya. Xiriirkaas yani taariikhiga ah oo taqliidiga oo in badan soo jiray oo soo jireenka ah oo Sacuudiga Carabiya naga dhexayso, diin baa naga dhexayso, luqad, thaqaafad, waxyaabo badan. Luqadda Carabiga markaan oranayo waa luqadii labaad oo dalka Soomaaliya looga hadlo. Waxyaabo badan baa Soomaaliya iyo Sacuudiga dhex maray tan iyo burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Booqashadan Khayre maxay uga duwan tahay booqashooyinkii hore ee dalka Sacuudi Carabiga madaxda Soomaaliya ay ku tagtay?
Cabdisalaan, horta markii ugu horreysay waayo oo aan maqlayo inaan la taliyo oo ahay xukuumadda. Waxaa la igu tiriyaa mucaaradka xalaasha ah.
Masaasa
Xukuumadda waxaan jeclahay in laba la kala saaro. Waxaa jira faraq weliba weyn oo u dhexeeya xukuumadda markasta noo dhisan iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan aniga la taliyo ka ahay oo saaxiib lahay oo jeclahay inay horumar gaarto in Soomaaliya ay dowladnimo u baxdo.
aan ka dhex gala doctor, anaga waxaan ogeyn xataa ka akaademiyiin ama saxafiyiin inaadna dhihi jirtay waryaayahe xukuumaddan sanad hala siiya Cabdisalaam, ha ka hadlina.
Yaa xukunka waxay ahayd heshiis aqoon-yahaniinta ay gaareen caalamka oo dhan oo xukuumad kastoo timaada in sanad ilaa 2 sano la siiyo, bal inay waxa ka guuxaya meel mariyaan.
Masaasa hala siiyo.
Laakiin taas macnaheeda maaha inaan si hoose iyo si dhexe iyo si koraba wixii ay khaldaan aan tilmaano. Sidaasaana Darajada mucaaradka xalaalnimada ku qaadanay.
Ku qaadatay. Ay.
Dad badan saaxiibo nagulama aha. Dad badan mararka qaarkood marka xukuumaddu waxay ku fiican tahay ay sheegtidna la taliyay kuu malaynayaan.
Ay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, aan u soo laabano.
Dabcan safaaraddana mar baan la taliya ka ah, walow aan shaqada ka tegey oo aan arrimaha siyaasadda gobolka, arrimaha gobolka kala talin jiray.
Taban, taban. Waxyaabahaas un baa la isku keenkeena malaha. Aad iyo aad.
Xukuumaddan u soo noqono, horta saan horeba u sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee dal kasta waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaas ay ku dhammaato. Safarkii ugu horreeyey ee xukuumaddu samaysay wuxuu ahaa safar reer Sacuudi ay rabeen inay malafkoodii Soomaaliya dib ugu furaan oo ay hore u xireen xilligii xukuumaddii federaalkii ku-meel gaarkii ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf Allahu raxmado. Si in la isu fahmi waayey baad moodaa oo la isku hungoobay, nasiib darro. Kadib xulafaysigana yimid, dagaalkii Qatar lagu qaaday. Way fiicnayd in xukuumadda federaalka ay leedahay siyaasad arrimo dibadeed cad oo weliba ay qayb ka tahay arrimo dibad keliya maahane, arrimaha dibadda iyo amniga oo cad oo hal siyaasad sida reer Yurub oo kale ay mid u leeyihiin. Adduunka hormaray, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Jordan iyo wixii la mid ah, siyaasadda arrimaha dibadda waa in amnigana uu ku cadfan yahay, lianna waa khasab weeyaan.
Aad iyo aad. Shafaafiye ku salaysan.
Arrimo dibadeed keligeed lagama hadli karo, lianna amni waa inaad xoogga saartid. Ilaa iyo hadda tii xukuumaddii ka horreysay xataa lama naqtimin intaan ka war. Ayada lafteeda waxay iska ahayd mid laga soo koobiyey tan Kenya oo wax yar la yara Soomaaliya oo iska qandaraasley saamileyda qaarkeed ay ku samaysteen, nasiib darro. Haddana waxaan rabnaa fursaddan uga faa'iidaysana xukuumadda kula taliya inay naqtiimaan siyaasadooda arrimaha dibadda, inay dhexdhexaad ka noqdeen qaran.
Waxaan u malaynayaa talada waxaad u marinaysaa miidiyaha.
Miidiyahan u marinay. Qoraalna waa samayn doonaa insha Allah. Daraasada hadda socoto akademiyaha Soomaalida oo aan qayb ka ahay oo laga yaabo in ay gaarto toddobaadada soo socda, sanadka intuusan dhammaanin aan dhaho, ilaa horaanta November insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Muhiimay ahayd in dowladdu ay qaadato go'aan dhexdhexaad ka ah dad Caraba oo walaalaheena oo muslimiin oo isqabsaday inaan loo kala hiilinin.
aad iyo aad.
Haddana waxaa la rabaa in mar kasta la naqtiimi karo iyadoon cidna loo hiilinin, mar kastaana xoogga la saara danta Soomaalida meesha ay ku jirto. Safarkan marka Khayre faa'iido badan uu keeni karaa in malafkii, maadaama xoogaa mugdi uu soo galo aan si buuxda loo furin, in dib looga gorgortami karo, la furi karo. Khatartiisana wuu leeyahay in xulafada ay ku guuleystaan inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku diraan oo uu ra'iisul wasaaruhu la soo noqdo fakar ka duwan kii xukuumadda dhexe oo isku dayo inuu dib gudaha uga gado.
Waa tahay. Bal aan hal mar kiliibkan fiirino fakarka ee ku aadan dhalinyarada Soomaalida ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee booqashadii uu ku tagay Ra'iisul Wasaare Khayre dalka boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo waxa ay ka dhaheen.
Waxaan ka Sacuudiga iyo waddamadan Carabta waxaan ka aaminsannahay dhinaca aan wanaagsanayn baan ka aaminsannahay saa u badannahay, maxaa yeelaya sababta ay noola dhaqmeen awgeed. Soomaaliya 27 sanay burbursanayd, waxay ka geysteen ma lahan. Marmarka qaar dhibaatooyinka qaar bay ka qayb qaataanba sida la sheegayo. Marka Sacuudigu haddii uu bedelahayo siyaasaddii lagu yaqaanay oo faragelinta qaawan ahayd iyo dhibaataynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed hadduu bedelahayo, anigu in xiriir wanaagsan lala samaysto waa aaminsanahay.
Ka Soomaali ahaan annaga waxaan u malaysaa Sacuudiga inuu hadda caqabad badan ku soo wajahan yahay, ay sabab u tahay weliyahan Jamaal oo la dilay. Laakiin waxaa u malaysaa inuu hadda Sacuudiga ciyowba uu weliba xotoxoto sii gelaayo, weliba wuxuu u sii wacay baa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Marka markasta Soomaaliya waa iska tabar yar tahay, waxaa u wacaa minaha dadkii awoodda leh. Marka waxaa jeclaan lahaa dowladdeena Soomaaliya inay markasta arrimaha dhexdhexaad ka noqoto. Sacuudiga Turkiga maanta ka noo fiican waa ognahay inuu Sacuudi inuu Turkiga noo fiican yahay. Sacuudigana markasta waxa waaye inuu fulay dadaansi badan yahay. Marka ma noo fiicna markasta inaan koox u xaglin ama waddan u xaglin annagoo tabarteena og. Marka waxaa soo jeedin lahaa inaan dhexdhexaad ka noqono dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dhexdhexaad ka noqdaan. Runtiina arrintan oo Jamaal Khashoggi wax badan bay kala caddayn doontaa oo arrimahan dhaxal sugaha Sacuudiga ba waxaa mulaysaa inuu meel hadda halis oo gacanta la galay.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahayn qayb ka mid ah ee aragtida dadweynaha ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaan u soo laabano su'aashaydii oo ah maxay kaga duwan tahay booqashada ra'iisul wasaaraha Khayre uu ku tagay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, doctor?
Lababa waa la fiirin karaa. Waa midoo waxaa suurtagala in Sacuudiga ay rabaan inay naqtiimaan faylkii Soomaaliya oo ay rabeen inay indha cusub iyo okeyaalayaal cusub dib ugu fiiriyaan oo ay si un u naqtiimaan laftigooda huwantii ay kula jireen dagaalkii Khadar siyaasadeed lagu qaaday go'doomintii.
Weji cusub
Dhinaca kale waxaa suurtagala inaanay ka daalin Soomaaliya inay dib ugu soo dabaalaan inay huwanta ku soo biirto. Laakiin annaga waxaa nooga furan fursad khayru caadi ah, khatarteedana way leedahay in Ra-iisul wasaaraha lagu khaldo inuu hardan siyaasadeeda cusub Soomaaliya ka galo, ay xukuumaddii sidii ku kala tagtay, lianna waa xukuumaddii ugu horreysay oo nooceeda oo 2 sano kusii socoto aan la kala tegin oo hal ra-iisul wasaare leh, ilaa iyo intii Carta ay noo soo bilaabatay dowladnimadan cusub oo colaadda sokeeye wixii ka dambeeya. Fursadna way nooga furan tahay oo ah in Sacuudiga lagu qanciyo isagoo xulafadiisa isaga jira, Qatarna aan saaxiib lahayn, inuu xukuumaddii federaalkii guud ahaanba jamhuuriyadda dib ula sii saaxiibi karo. Ma hubna marka meesha la aadi doono, laakiin way caddahay inay fursaddan ka fiican tahay tii hore. Waxaa kaloo cad inaan qarka u saarana inaan khilaaf cusub ka geli karno, suurtagalnimaa inuuna gala damac siyaasadeed oo qofeed.
Waa gartay. Weliba waxaan ku jirnaa dowladaha muslimka, gaar ahaan arrimahii aad hadda ka dhawaajisay, Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqotay xalfeetankii u dhexeeyey Qatar iyo Sacuudi Carabiya ama dowladihii uu hogaamiyay Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaa la sheegaa inta badan xataa dadkii ku dhadhawaa Farmaajo in ay Qatar ay la safatay. Si kale haddii aan u dhigno, leanna xiriirka wanaagsan oo sii kordhaya oo u dhexeeya dowladda amaba gaar ahaan aan iraahdo madaxweyne Farmaajo iyo Qatar aad buu usii maaragtay horumar badan bay sameynayaan, hadday noqoto maalgashi, hadday noqoto mashaariic ay maalgelinayeen iyo tabarucaad, halka dowladaha kale ay yani aad u malaynaysid mucaaradka un inay aadaan inta badan. Marka ma la isdhihi karaa ficlan dhexdhexaad bay ahayd ficlan, mise timir laf baa ku jirta, doctor?
Laba arrimood baan fiirino, Cabdisalaan. Waa midoo culays weyn wuxuu ka imaanayaa marka aad weydid meel kaloo aad aadid.
Aad iyo
Waxaa aada loogu khasbanaanaya meeshii wax laga heli kara in la aado. Laakiin saan horey u sheegayba, taas marnana marmarsiya ma keeni karto. Siyaasadaada arrimaha dibadda waa inay dhexdhexaad ahaataa. Haddii ay eex gelaysana, waa in ay noqotaa eex aad ku tala gashay oo ka soo jeeda wixii adiga aad go'aansatay inaad Soomaaliya banaankeeda ka qabsatid. Sababta ugu muhiimsan oo aan hadaayay waxyar ka hor ugu taliyey in xukuumadda federaalka ay naqtiinto siyaasaddeeda arrimaha dibaddana waa sidaas, lianna waxaa loo baahan yahay in dib loo fiiriyo, lianna siyaasadda arrimo dibadeed waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimo gudeed ay ku dhammaato. Waxaana la rabaa in la gashto ookiyaale ah: Soomaalidu maxaa u dana, maxaa u mudnaana, maxay rabtaa, kadib dibadda laga raadiya. Haddii Shiina uu dekadahayo laakiin annaga aan beero u baahannahay, ma in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku oroday in dekada Soomaaliya laga dhiso. Waxaa loo baahan yahay mar walba in xoogga lagu saaro waxa ay Soomaalidu gudaha ka rabto.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aashii ugu dambeysay, dowladaha islaamka ama dunida islaamka xaggay ku socotaa mustaqbalka dowladaha islaamka ama dunida muslimka, sideed u aragtaa, doctor?
Haddii aan Ilaahay subxaana watacaala noo kaalmaynin, sawir fucda, sawir fiicani ma muuqdo 10-ka sano soo socota ilaa 20-ka sano soo socota.
Ififaal ahaan.
Ifafaal ahaan waxaad moodaa in isbedelo dhowra ay dhici doonaan. Xukuumado hadda dhisan oo ama boqortooye ah ama Dimuqraadiyiin si un u ah ama kelitaliyaal ay tegi doonaan, isbedelo cusub ay iman doonaan.
tegi doonaan.
Waxaa muuqata in hardankan siyaasadeed iyo kan dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee socda, gaar ahaan xadaarad ahaan meesha teknolojiyadda laga gaara qarnigan 21aad, in wax badan mandaqadaas ay iska bedeli doonaan. Waxaa ubuuc ah oo aan marna meesha ka bixi doonin, sidaan taariikhna ku hayno, diin iyo fahankeedna ku hayno, arrinta reer Filistiin oo weligeed iska taagnaan doonta ilaa iyo aakhirka dunida.
Sidoo kalena Waxaanu ogsoonahay waayahan dambe in la hadal hayay sunaacul qaraar ee Maraykanka xataa ama reer galbeedka inay hayaan waxa la yidhaahdo ama miidiyahooda hadalhaynta ugu badan la yidhaahdo sharqul awsadka cusub ama bariga dhexe cusub.
Way adkaan doontaa in dib xataa taas loo craft gareeyo, loo sameeyo. Aad bay u adkaan doontaa, lianna reer galbeedka iyo reer barigu xataa isku si looma odorso arrimaha caalamka marka la fiirinayo. Marka sawirku ma kala cadda, laakiin haddii dadkan ay diintooda haystaan, rajaa imaanayso in Ilaahay uu kaalmayo, say wax u rabaan ay u noqdaan. Waxaa khasab ah in la wada tacaamulo, in la wada dhaqmo. Reer galbeedka wax badan oo ay rabaan aan laga aqbalin, wixii la samayn karana wax looga bedesho, laakiin mar kasta ay khasab tahay dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo qiyamkooda inay ku hilbadiriraan.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadinaa, professor.
Sidoo kale, shukran.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Professor Ibrahim Faarax Bursaliid oo ah bara jaamacadeed oo ka dhiga Yurubta, Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo wadamadan kale oo Africa. Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saarnay dilkii Jamaal Khashoggi iyo xiriirka u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka iyo Turkiga oo dhinaca. Inta aanu ku wada kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waa anigoo ah Cabdisalaam Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.